يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل إذا شئت سهلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها الآباء، أيها الأبناء والمشايخ، kolba dadka meesha fadhiya yaraan dad yaryar buu u badan yahay. Waxaan awow iyo adeer u nahay un weeye. Wixii kale waa duqey maaragtay da-da annaga ah. Kolba anigaasa sheegahaya. Awalan, bifadli illaahi waraxmatihi, Rabbi subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey salaada subax. Waa salaadaha salaada loo arkahayo inay ugu sawaab badan tahay. Maxaa yeele Nabiga sal allahu alay slam waxaa ka sugnaaday salaada subax ruuxii tukadaba wuxuu ku sugan yahay fii dimat illaah, macnaha magan allo oo khaasu ku jira, magan alla oo gaar ah ayuu ku jira. Xadiidka kale waxaa weeye ruuxu tukada salaada subax fii jamaaca, jamaaca ku tukada, wuxuu loo qorhayaa oo sawaab iyo ajri loogu qorhayaa habeenkii dhannaa ruux taagnaa oo kale, cibaado u taagnaa. Marka salaada subax salaadaha inay ka duwan tahay, yaana intaa keliya ma khasaa'is badan bay leedahay oo mawduuceedu u leeyahay oo hadda aanan ku dheeraanayna dhammaan. Waxay ka mid tahay salaatu bardayn bay ka mid tahay. Man salla bardayn dakhala aljanna. Marar badan ba xadiidka aad maqashaan bacd alikhwaan oo aqriyaan sala bardayn, labada salaadood ee qabowga ruuxu tukada waaba jannadu gelayaaba. Bardaynka iyadaa ka mid ah, iyadaa tii labaad. Ta kale waa salaatu alcasri, taasoo ila waddamaha qabow casarka markii la gaadho qabowgu soo dhaca. Marka salaada subaxna qabowgu maanta waqtigu u jirhayo weyaba, aad baad u garanaysaan. Marka Rabbigii ina soo waafajiyey, inoo soo sakhiray salaadaas waa inaan tukano fi jamaaca. Rabbigaasaa mahad iskale awalan wa aakhiran. Mahadda Alla waxaan koobi karno ma aha. Addoon walba waxaan koobi karno ama tirin karno ama aan gudan karno shukrinteeda ma aha. Keliya addoonku ha isdhiibo, addoonku ha isdhiibo. Waxaan oola jeedaa addoonka ha hoggaansamo Rabbiga abuurtay ee haysiiye, isagoon jirin oo joogin ha u hoggaansamo, ha ugu hoggaansamo inuu wuxuu Rabbi amray, wuxuu Rabbi amray inuu yeelo, ha ugu hoggaansamo biqadri daaqatihi. Maca dalik fattaquu llah mastadactum. Wixii Rabbi uu ka reebayna ha ka jooga nihaa'iyan, waxba yuun ka samayna, yuusa u dhaqaaqin. Shukrinta Alle subxaanahu wa tacaala addoomuhu ma gaari karaan inay isdhibaan mooyeen. Waa sida hadalkan ku celiyo. Mawduuc baan rabaa aan ka yaabahayay inaanu inaga tegin, anoo inaga tegin inaan ina xusuusiyaan ka yaabahayay, inaan inaga taga anoo ina xusuusinin yaan ka yaabahayay. Laakiin saaka maxaan rajeyn insha Allah inaan ina xusuusiyo. Mawduuc xasaasiya weeyo, mawduuc aada khatar u ah weeyo. Mawduuca inkastoo hadda maarata dadkii xoogo uu ka joogo, marka intan fariinta intan way dhiibi karaan, fariinta ama risaalada intan way dhiibi karaan. Waxaa weeye mawduuca ah in badan waxaad maqashaan adduunyadii way soo dhowaatay, adduunyadii way soo gabaabsaday, adduunyada aakhirkeeda baa la joogaa, zaman aakhir baa la joogaa. Yaad in badan dhagaha ka maqashaan, ninka wax aqriyana u aqriyaa.
Saas waa tu jirta weeye. Waktigu waa gabaabsiba, way soo bahashay, way soo dhammaatay. Waxa la sugahayo oo hadda lama arkin laleeyahay waa 10-ka calaamo waaweynaa wey. 10-ka calaamo waaweyn waxaa ka mid a calaama ka mid a nabigu sal allahu alay wasalam, calaamadan maa bayna khalqi Aadam wa qiyaami saaca, Nebi Aadam abuurkiisii iyo saacadda qumitaankeeda dhexdooda, arladan korkeeda dhib iyo fitno oga daran oo jirtaba. Waa maaragtay dhibaato saa uu nabigu ku tilmaamay sal allahu alay wasalam. Midda ayadana waxaa la yidhi ummaddan bay kusoo bixi doontaa, ummatu Muxamedin sal allahu alay wasalam, ummaddan bay kusoo bixi doontaa buu ihi dhibaatada ayada, oo wixii ku fidmoobin uu ku fidmoobi, wixii ka badbaadin uu ka badbaadi. Nabigu wuxuu caddeeyey sal allahu alay wasalam dad yar inay ka badbaadahayaan umuurta ayada fidnadeeda. Ka umuurtaa ba dhegeysta, fidnada ayada fitnatu dajaal wey. Waa nin gaal ah, waa nin gaal ah oo reer bani Aadam ah, sida mashhuurkaasi ama maarata tacriifka intaan baa lagu dayno, walow bacd culamaa ha dheheen ninkan waa min usuuli yahuud, laakiin sida raajixa waxaa weeye ninkan waa reer bani Aadam, waa nin haddaba nool, waa nin dhalinyaro oo hadda aan aminkan aan duqoobayninba. Wuu xidhan yahay, biro ku xidhan yahay, jasiirad buu ku xidhan yahay, jasiiradaas oon dheerayn oon fogeyn, oo Baxr Alcarab, oo baddan maaragtay waddanka wadamaha waddanka Carabta lagu tilmaamayo baddiisa jasiire ka mid ah, meel dheer ma aha. Min Allaahi baa laga qariyey, min Allaahi baa laga qariyey. Wax hadda daalacan karo arki kara ma jiro. Asxaabtii baa soo arkeenba. Jasiirad buu ninkan ku xidhan yahay. Waa nin gaala, waa nin fidmaysan, waa nin nasiib daran, waa nin lagu imtixaanaya adduunyada. Waxaa asaga maaragtay ninkan oo fidnada ah oo asaga la socda oo lagu imtixaanaya dadka imtixaanaadka u wato waa wax cajaa'ib oo gharaa'ibah la yaaba. Marka ninkan rabbinimuu sheeganhayaa, adduunyadan oo dhan buu usoo baxahayaa, adduunyadan dhan iyuu marayaa, magaalo adduunyada korkeeda dhan iyuu ka khudbaynaya, ila Maka walmadiina, wa fii riwaayatin Bayt Almaqdes wa Jabal Duur. Afartaa meelood buusa gelaynin baa maarata ku sugan xadiista. Afartaasuusa gelaynin: Maka, Madiina, Bayt Almaqdes, Jabalu Duur. Afartaa buun gelaynin, inta kale wuu geli, wuuna ka khudbayn, libaayo wuu imaan, hadalka ma jiro. Wax hadaloo ka jira ma waxaa laga yaabaa dad badanoo hadda fadhiya inay la kulmaan oo libaayo ugu imaado. Kolba muxaadarada marar badan baan yar jeediyey, dadka waxay arkahayaan si gaara inaan ugu waswaas aan ugu jiro ninka. Kolba intaan aqriyey markaan arkay yaan ka waswaasay ninkan inuu maaragtay uu mar dhow ninkan soo bixi doono. Muddo 50 sano laga joogo yaa macallinkaanagi raxmatullaahi calayhi Sheekh Maxamed Awel Ibraahim, oo culimo badan hadda culimo wax yar baa ka joog dadka ayagaha, dadkan xerta wada ahayn, dadkan xerta ahayn isgarab fadhiisanayn, dad yar baa ka jooga, ayaan ka xifdiyey asagoo leh marar badan inta la hubo maanta adduunyada waxa ka dhimanayn la aragee calaamo ah waa 10-ka un. Muddada hadalkan aan ka xifdiye 50 sano laga joogaa, 50 sano ayaa laga joogaa. Hay 71-kii maxaa laga joogaa? Dee 50 ka badan soo mahaba, 71-kii 72-kii wey. Waan ka xifdiyey umuurta ayada. Manaa culamada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin buu dhihi jiray oo hadalka ku celin jiray, waxa maanta la hube ee dhiman calaamaadkii qiyaam, yani saacaddii qumideedii soo dhowaanshaheeda calaamayaalkeedii inta la hubeen weli la arag Waa tobankii waaweynaa bas. Tobanka calaama ninkaa gaalkaa ka mid ah, ninkaa gaalkaa ka mid ah, qoraxda ka soo baxda meesha u dhacdaa ka mid ah. Nabiyullaahi Ciisa uu imaanayaa ka mid, soo dega ila soo dejinaya. Daabaddaa ka mid ah, Yajuuj Maajuuj baa ka mid ah, tobanka naar baa ka mid ah soo kacaysa oo ka soo baxaysa Jasiirat Alcarab ama Qacr Alcanab, maaragtay Cadan. Saddex dhulgo baa ka mid ah oo midna ka dhacahaya gabalu dhac, midna waa ka soo beri, midna Jasiirat Alcarab, waddanka Carabta. Marka tobankaas ninkan inuu ugu soo horeeya fii bacdi riwaayaat yaa ku cad inuu yahay midka ugu soo horeeya. Kolba riwaayaadka culimada mafaahiimtooda iyo ruwaadda way kala duwan yihiin. Qaar baa qoraxda u soo horeyni, laakiin ninkan markuu soo baxo Nabi Ciise ku soo gaari doona, isagoo joogu imaan doonaa oo adduunyadan fasahaadinaya. Marka ninkan hadalkiisa haddaan soo koobno, inaad dhegeysataan baan rabaa, khaasatan dadkan yararka ah iyo dadka joogo dhanba hadda meesha fadhiya oo hurdada aad ka kacdaan. Maxaa ninkan waa imtixaan lagu kala saarahayo bayna almu'min waalkaafir, yaa lagu kala saari. Ninkan waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan, weedow ninkan maxaa loogu maarata loogu fidmoobo, waaba nin bani aadamehe oo rabbinimadiisaba loo rumayn ama dadku u rumaynayaan. Ninkan waa imtixaan baa daba yaalla, imtixaan baa kor, imtixaan baa dhinacyo socda, umuur khawaariqa, umuur layaaba yaa maciisa oo la socota. Umuurtaas baan ka sheegaynaa. Ninkan waa nin jooga haddaba wuu joogaa, dhalinyaro wey. Waa nin nebi Ilaahay ma soo bixin ilaa ummaddiisa uu uga digay fidmadiisa. Andarahu Nuuxun calayh salaam, Nabi Nuux calayh salaam yaa ummaddiisa uga digay. Lana Nabi Nuux calayh salaam wa awalu rasuulin ursila ila alardi, waa rasuulkii adduunyadan korkeeda loo soo diro ugu horreeye wey. Qoomkiisa uga digay, wuxuu ihi Dajaal, Dajaal iska ogaada. Markaasuu nabig wuxu uri sal allau alay wasalam, Ilaahay nabi ma soo bixinin ilaa ummaddiis waa uga digay. Nabi Nuux baa uga digay, annaga waa inaga dighayaa buuri. Waxaana inii sheegi buu ihi ambiyada hore waxayna u sheegin ummaddoodii baa ninkan inaga sheegi. Saasuu nabi sal alla alay wasalam. Ninkan waa nin reer bani aadam ah, wuu cas yahay, xag gaabnin buu xigaa, gaabnin xaggeed buu xigaa. Timihiisu waa jariir, timo jariira wey, timo adag wey macnaha. Ninkan wagduu leeyahay lugaha, xagga lugaha, waa in dhalinyaraa wey. Ninkan indhihiisa calaamooyin baa kaga yaallaan, wejigana calaamaa kaga taalla. Indhaha labaduba way cawiran yihiin, waa bacdi riwaayaat, labaduba cadaad baa ku jira. Riwaayada mashhuurka ah waxaa weeye isha midigta ah ninkan yuu maaragtay yaa soo baxsan, wuuna la'yahay, waxba kama arkahayo, wayna soo baxsanta, waa isha midigta ah. Bacdi riwaayat labadii indhoodba wuu ka qabaa calaamada, marka isha midigta waxba kuma arkahayo. Ninkan wejiga waxaa kaga qoran kaafir, xuruufta inay kala go-an tahay baa laga yaabaa. Waxaa aqrini ruux mu'min oo dhan wuu aqrin, mise ruux kaatib oo garanhaya qoraalka oo dhan wuu aqrin. Ninkan waxa loogu fidmoobahayo xaaladiisu xaalo cajiiba weeye. Oo waa maxay? Ninkan adduunyada markii uu ka soo baxo oo xadhigga birtaa laga soo daayo, 40 dhaarood buu adduunyada jooghayaa.
Oo adduunyada o dhanna ku marhaya. 40 dhaarood see ugu maray baa laga yaabaa in la dhaho 40 dhaarood way yar tahay. Adduunyadan markuu loo asagan soo lugta soo saaro, adduunyada dhan waa isbedeleysaa. Ila adduunya imtixaanan weyn oo lagu kala saarayo mu'min iyo kaafir. Adduunyada dhan waa isbedeli. 40-kaa dhaaro markuu soo baxo, 40-kaa dhaar kamida mise ugu horeysaba waxay la eg tahay 12 bilood. Adduunyada dhan baa istaagi oo isbedeleysa. Adduunyada dhan buu ninkan qabsanaya, uba qabsanba adduunyada dhan asagay u hogaansamayo dhaaraha. 12 bilood bay qoraxdan taagnaan oon dhacaynin oo dhaar ahaan waa 12 bilood qadar la eg oo dharaar ah. Ninkan wuu shaqaysan. Dhaarta kale xigta waa bil. Dhaarta saddexaad waa usbuuc, wiig wey. Saddexdaa dhaarood saasay isku bedelhayaan oo adduunyada kuwa berisan. Dhaaraha soo hadhay nabig wuxu sal alla alay waa dhaarihiin oo kale. Asxaabta nabigu waxay weydiiyeen sal allahu alay wasalam, rasuul sal allahu alay wasalam, ayaamahaas noocaasa 5 salaadood dhaarta 12-ka bilood leeg 5 salaadood ma nagu filanta? Maya buuri, inaguma fillo. Sidaad u tukan jirteen u tukada, u qadara. Masalada hadda waa lagu camal falaa, laakiin iyadoo waqtigeedii la gaarin bay dadku camal falaan. Saxna maaha umuurta. Dadka dhan ee adduunyada jooga way ku camal falaan. Maxaan saa u leehay? Adduunyada dhan haddee walow makii Madiina Allah ka dhige, saacad baa la fiiriyaa un. Saacad baa la fiirin, waxaa la way gaadhe, ah way gaadhe, ama derbigaa laga fiirin ama gacantaa laga fiirin ama jeebkaa laga fiirin, qaabka waa ka saacaddii weynada rabbaaniga haydba wax xaggeeda dhowriba ma jiro. Nabig wuxu sal alla alay wasalam, faqdiruu lahu qadra. Qadara saa u tukan jirteen u qadara. Haddii waqti lagu canfali karo way jirta, laakiin mar kasta in la yidhaaho middan innaga middan waxaan qoran baan ku xisaabtamaynaa, maya, sax maaha. Maxaa yeele rag wuxuu inoo yeelay saacada rabbaaniya isagu uu leeyahay maamulo. Man yuqalibu leyla wanahaar? Allah. Habeenka dhaarta yaa maamula? Rabbi baa maamula. Habeenka dhaarta baan fiirinayna, saacad bay leeyihin. Dhaartii oo dhan saacad baad shaqaynaysa. Duhurkii wakti waa lagu qadaraa, casarkii iyadaa lagu qadaraa, maqribka iyadaa lagu qadaraa. Maxaa soo haray? Maqrib iyo cishaa soo haray iyo salaad subax. Maqrib markay dhacdaa lagu qadaraa, qorax markay dhacdo bas. Cishe markay uu suulo calaamadii maaragtay qoraxda calaamadii. Salaada subaxna markay ayada ilaa waxaan soo guudanhaya waa ayada soo baxaysa wey. Waxaan soo guudanhayaan dhowranayno waa ayadii oo soo socoto wey. Marka dambana waan arkaynaaba. Calaa kulli xaal washamsu tajri. Xadiidka nabig alay slam wuxuu ku yidhi faqdiruu lahu qadra, yaani saa u tukan jirteen u tukada. Waa sida macnaheed. Haddii duhurkaas sidaan u tukanaa, duhurka saacad baa markaan fiirina dabcan reegaarsiga wixii la halmaalaba 7 saacun bay ka dhigtaan miya? Soo saama 7 saacun baa duhurkooda, 7 saac baa duhurkooda. Casarna 10 saacun bay ku hirtaan, 10 saac bay dhowrtaan. Maqrib baa qoraxda la fiirsadaa. Maqrib isbedelkiisa dabcan isbedelaad saacadda kol wax badan baa lagu arkaa, saas haddaba maarata aan ku suganna. Cishahana 2 saac baa la fiirsadaa un. Salaada subaxna kolba waxbaa la fiirsadaa. Calaa kulli xaal markii loo baahdo faqdiruu lahu qadrahu waa waqti ayada. Calaa kulli xaal ba ninka xaalkiisa aan ini wado. Ninkan nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay adduunyada inuu intaa ku sugnaanayo. Nabigu waxaa la weydiiyey sal allahu alay wasalam, ninkan maxay wuxuu dhan yahay socodkiisa, ninka intaa carrada marahay ee magaalo walba gelaya ka qodbaynaya, muxuu dhan yahay socodkiisa degdegtiisa muxuu dhan yahay? Nabig wuxuu ku jawaabay sal allahu alay wasalam, wuxuu ku jawaabay Roob dabayl wado, roob dabayl wado si u degdegsanhayo yay degdegtiisu dhanta. Roob dabayl wado aad baa loo garan. Dadka xoolo dhaqatada aad bay, xoolo dhaqataan inaga u badanna aad bay u garanhayaan. Markuu roobka hilaaciisa la arko oo la yidhaha xoolaha hala maale dhaqsada, marka xoolaha sidaa loogu galo neefka ugu horreeya la maalahayaba saddex caanaha macaan. Roobka waxaa laga yaabaa neefka oon laga bixinba, oon lagala bixin ameelka loogala bixin ama dhiilkii, ayuu roobka dadka qabtaa. Ama dulka hore ha noqoto ama kii soo hilaacaya ha noqdo. Roob dabayl wado ayuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka ninkan axwaashiisa ay ka mid tahay umuurta ayada. Ninkan markuu magaalo imaado wuu ka khodbayn liwaayoo kale. Ninkan keligii baa iska socdaa? Maya. Ninkan sida umuurahaas ay maaragtay u jiraan isku bedelhayaan, yaa waxaa ula socda umuur la yaaba, khawaariq la yidhahdo. Yana waa la yaab, waa wax lala yaabo ruux bani aadama oo waxan la socdo. Maxaa la socdaa ninkan? Waxaa la socda wax janniya naar suuradooda leh, janniya naar, yanaa wax maaragtay hirahaya oo janno ah oo biyo ah yaa maaragtay yaa la socda. Waxaa la socda naar, naar huraysa ololeysaa la socota. Intaa keliya ma aha. Ninkan waxaa la socda jawaahirta adduunyada, wax alla wixii adduunyadan la jeclaa oo dahab iyo lulu iyo wax kas yaa la socda. Intaa keliya ma aha. Ninkan waxaa la socdaa khubsi maaragtay mithla aljibaal, wakadalika laxmu fi bacdi riwaayaat. Yani khubsi kibis iyo hilib mithla aljibaal ah, buure ah yaa la socdaa. Ninkan intaasoo jeesh baa la socotaa. Inta adduunyada ka rumaynaysa way badan tahay, laakiin yuhuud baa ugu badan. Intaasoo dhan baa la socdaa. Ninkan magaalu imaanhayaa, magaalo ku khudbayn libayo kale, libayan taa ku sugannahay soo ma, wuu ka khudbayn, dadka waa u soo baxayaan, ila waa qariib umuurtiisu, wax maarata ummad caalamka soo jiidanaysa wey, adduunya o dhanna way isbedelaysaa. Wuu ka khudbayni, wuxuu leeyahay rabbigiin baan ahay, rumeeya. Inta badan dadku way rumaynayaan. Maanta adduunyada dadka inta adduunya rabta iyo inta aakharo u meel dayanaysa iyo inta adduunye un keliya ay la tagtay yaa badan. Adduunya waa arkaysaa. Marka adduunyada dhaneyd baa ninka la socotaa oo soo baxday banaanka taalo. Dadkii markay rumeeyaan magaalada uu ka khudbeeya, markay rumeeyaan, samaduu amrahayaa, roob bay soo fakinaysaa. Dhulkuu amrahayaa, wixii ku jiray daaq ahaa ee doog ahaa baa soo baxay. Xoolihii markiiba way daaqayaan, markiiba way dibirhayaan, way gashimaysanhayaan, way cayilhayaan, way dararhayaan, cad iyo caanay u kala go'ayaan. Waa isa saacaddiiba haya waa ka soconhaya, wuu ka socon. Magaaladii kale haddana uu tago wuu ka khudbaynayaa. Haddii adduunyada magaalooyinka oo dhan wayba maarata wuuna ka khudbayn, wayna rumaynayaan ilaa afartaa shay magaaladan sheegnay mooyeen. Haye magaaladuu tagahayaa, dadki wuu u khudbaynhayaa, dadki way ka hor imaanayaan oo isma dhiibhayaan sidii kulligood oo dhan. Qaar baa dhahayan dajaal baa tahay na dhaaf, dajaal baa tahaye na dhaaf. Waxba dagaalka lama dhiibhayo, ka socon baa leeyihi sida xadiidka ku sugan. Markay magaaladii ay diiddo oy dhahaan dajaal baa tahaye, oo nabiga noo sheegay sal alla alay soco, magaaladii uu ka dhaqaaqa. Markuu ka dhaqaaqa magaaladii, wixii ay magaaladaa gacanta ku haysay ee nool iyo mood ahaa uu dhaafaya markiiba. Wixii magaalada xoolo ay haysatay oo nool nool, maxaa noola jeeda? Saddex caanaha macaan wey, Mood maxaa noola jeedaa? Wixii kale ee lacag iyo becsharo ahaa ee beled, wixii oo dhan u baabi'iba. Dadka waxay soo istaagahaya oo keligood waxba aan gacanta ugu jirinba ay soo istaagahayaan. Marka dadka umuurtan dadkaa lagu kala saarahaya. Waxaa laga yaaba in la dhaho ninkan gaalka ah maxaa waxaas maaragtay miciis u tahay? Hada imtixaanun wa tamyiizun, mumin iyo kaafir aa lagu kala saarahaya. Ninkan ma intaa keliya? Intaa keliya ma aha. Ninkan dadka rumaynayaa u badan. Dadka rumaynaya waxaa u badan yuhuudkow, reebaadiyaha laba, haweenka saddex. Saddexdaa qolo inta rumaynaysa ugu badan. Dabcan yuhuudda ayada waxay u arkayaan ninkan inuu yahay boqor u soo baxay, sida nabiyullaahi Sulaymaan oo kaleeto iyo yay u arkahayaan oo adduunyada ayaga ugu soo baxay yay u arkahayaan. Reebaadiyaha deed ninkan hadduuba maaragtay uba asagiiba roobkii iyo daaqiiba asagaba furahoodiiba la siiyeyba, waa besba. Reebaadiya maxay awalba maxay ahaayeen? Soo un labayn socon jirin xooluhu meelay daaqaan iyo biyahooda, sooma taan bay la soconayn, soo maha? Khalaas, waa sidii hadda iyaga wax ka maqan malaba, iyaga wax ka maqanba, xoolihii oo dhergey oo gashimaystay oo dararay oo daaq iyo biyoba maarata barwaaqo ah, wax ka maqan malahaba. Haween baa imaaday. Haween hadeed waxaa weeye ayaga caadifadoodu markay waxaan arkaan isla markiiba way iska rumaynhayaanba, isma hanan karaan. Marka dadka rumaynhaya dadkaas, laakiin wax harahayaaba yarba, wax ka badbaadahayaaba naadira oo yar, suu nabiga cadey sal allahu alay wasalam. Marka intaa keliya maya, waxaa ka mid a dadka ilaan waxiisu tasxiiraad weeye. Tasxiiraad manaa ninkan waa nin oo saaxira, umuurtan tasxiir badan baa ku jira, tamsiil badan baa ku jira, wax badan baa ku jira. Marka waxaa jirta inuu dadka reer baadiyaha usoo saarahayo, inuu usoo saarahayo tasyiin iyo taswiil, tamsiil shaytaaniye ah oo hooyiya aabbo suuradooda leh, hooyiya aabbo oo dhinteen suurooyinkoodii oo kale wax shabahaya yuu maar tasxiir yuu ugu sixri oo dhahayaan rabbigiin weeye, waa kana soo nooleeyey, rumeeya. Oo si maya haddaan inii soo nooleeyo hooyadiin iyo aabbihiin may rumaynaysaan? Yuu ka qaadin ballanta marka hore. Haa, nacam, waa kuwan suuradii aabbiyo hooye wax u eg oo indhahooda tasxiir ah ayuu u soo bixin. Khalaas, waa sidii ballantii lala galay. Waxaa ka mida nabigu cadey sal allahu alayh wasalam ninkan asbaabaha ay ugu fidnoomayso caalamka ugu fidnoobahayo waxaa ka mida Madiine markuu ninkan tago, markuu Madiine tago oo duleedkeedana uu fadhiisto, Madiine ridaheedoo dhan Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyey. Malaa'ig baa yaa taagan oo seefo haystaan oo ninkan uusan la geli karin, oo hadduu damco inuu galo damci dhuuntay ka saari, maarata malaa'igtaa dhuunta ka saaraysa seefaha, mana u geli karo. Marka bannaan kore ayuu fadhiisanhayaa. Bannaankaa kore markuu fadhiisto, Madiine way gilgilan, saddex gilgilasho, wixii gaal ahaa iyo wixii munaafiqa usoo baxay. Nabigu wuxuu cadday sal allahu alayh wasalam xadiis saxiixa riwaayaadkooda qaarkood, waxaa u soo bixi doona wiil oo dhalinyaro ah oo waktigaa la joogo wiilka ugu khayr badan dadka ah yaa usoo bixi doona oo dhihi doona waryaa dajaal baa tahay, dadkaa fidmayna, waryaa waxaan dajaal weeye, iska da ha rumaynin. Wuxuu dhahayaa ninkan haddaan dilo soo nooleeyo soo ma rumaynaysiin? Haa, indhahoodii dadka tasxiir buu indhahooda ayaa maaragtay yaa ku dhacayo ku suubin oo tasxiir ah, sixira. Wiilkii buu kala goyni, laba dhan ka dhigi, laba meelood buu kala dhigi, wuu dhex mari. Markaasuu dhahaya haddana soo nolow. Waa tasxiir Dadka uu tasxiirinayo, sixrahayo indhahooda, saxaruu acyuna naas weeye, wastarhabuuhum. Markaasuu wiilkii asagoo qoslahaya yuu soo baxaya, asagana dhahaya soo bax, umuurtu waa iswaafaqaysa. Markaasuu leeyahy may rumaysa maya, inaad dajaal tahay baan sii ogaaday. Dajaal baa tahay, nabigaa noo sheegay sal alla alay wasalam, dajaal baa tahay, ka kac meesha. Dadkiina wuxuu leey war waxaan umuurtiisa ugu dambeysay weeye, xaalis uma soconhaya, dajaal weeye, ka taga meesha. Wiilkaa wuxuu damcahayaa marka ugu dambaysa inuu gowraco oo rasmi u gowraco, mana gowraci kara. Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaanahu watacaala luquntiisa biraha ugu adag, marka way ka hor imaanaysaa, ma gowraci karo. Ninkan fii nihaayatihi xaaladiisa warkiisu waa badan yahay, laakiin waxaan kusoo koobahayaa ninkan xageebu ku dambayn. Ninkan cara adduunyada dhan markuu fasaadiyoo maro, yatawajah ilaa Bayt almaqdes, Bayt almaqdes u jahaysan. Rabbuna subxaana nabiyullahi Ciise soo bixin oo soo dejin. Nabiyullahi Ciise wuxuu ku gaarhayaa meel Baytulmaqdis agteeda ayuu ku gaarhayaa. Markuu arko indhaha saarana wuxuu noqonayaa tilmaanta wuuba dhalaalaya asagoo dhanba, wuu argagaxayaa sidii jiir yaanyuur arko kale. Ila sida macluumka la ogyahay, jiirka markuu bidhaan arag uu ka arko maaragtay yaanyuurtii, meeshuubuu ku abaraqahayaa, waa naxhayaa, wax dhintay ahaan buuma noqonba. Saasoo kale tilmaanayo xadiidku tilmaamay. Dajaal halkaasuu ku abaraqahayaa, wuu ku suuxahayaaba, asagoon dhaqaaqi karin baa halka ugu nabiyullahi Ciise ugu imaan kurka ku dhufanaya. Halkaasaa halaagiisa yaa ugu adduunyada dhanna wuu u fasaadiyey. Ila magaalo ma jirtaan ilaa wuu geli wuuna ka khudbayn ila almaka walmadiina wa Bayt almaqdes wa Jabal Tuur. Marka ninkan warkiisa waa war cajiiba, walba intaan soo koobay. Hadda waxaan usoo degdegahayaa inaad dhegaysataan aan rabaa, rag baan dad baana way jiifaane. Ninkan maxaa laga nabadgeli? Ila warka waan dedejinhaya, waana soo koobahaya. Ninkan maxaa laga nabadgeli? Intaa fadhiisto maasuu dhegeysta. Ninkan maxaa laga nabadgeli? Waxaa ku sugan xadiiska nabiga sal alla alay wasalam afar shay. Afartiiba ninka laga nabadgeli. Kow, alisticaada, in Ilahay laga magangalo. Waxay ogsoontahay in xadiiska nabiga fi saxiix Albukhaari wakayrihi waxaa ku sugan nabig alay slam uu yidhi markii ataxiyaadka ugu dambeeya salaad walba aad dhammaysaan ruuxa, wuxuu nabiga alay slam uu yidhi falyastacid billahi min arbacin, afar ilahay ha ka magan galo. Allahuma inni acuudu min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati masiixi dajaal. Afartaa nabig alay sala allahu alay wasalam waa waajib. Culimada qaar baa le, qaarna waxay leeyihin waajib ma ahe, waa maaragtay waa sunno. Laakiin amarka xadiidka falyastacid billahi min arbacin, nabig alay slam wuxuu yidhi ruux walba ha ka magan gala Rabbi afarta ayaga. Sidii jahanamo Rabbi looga magangalahayo yaa looga magangalahaya. Fitnadiisa ilaa waa jahanamo wey. Marka inaan Ilahay ka magangalo subxaanahu wa tacaala. Masalada waxaa maaragtay aan ku dari intaanan kuwa kale u gudbin, umuuraha ninka laga nabadgelhayo ugu horeeya waxaa weeye atafaquh fi diin, diinka islaamka oo la fahmo, diinka islaamka oo la garto, diinka islaamka oo lagu camalfalo, lagu dhaqmo ayaa ugu horeeya. Maxaa yeelay diinka islaamka kitaabkii sunnada waxaa laga fahmay oo aad ka baranaysaa Rabbi inuun axadna arki karin xataa yamuuta wa yubcas. Adduunyada korkeeda Rabbi wax ku arki karo ma laha ilaa uu ruuxa ka dhinto oo laga soo bixiyo. Adduunyadan ma wax kari kara ma jiro oo u adkaysan kara oo noolaan kara aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Muuse kaliimullah, Nabi Muuse calayhi salaam, oo kalamaha Muuse takliiman, waad garanaysaan inuu yihi rabbi arinii andur ilayk, Rabbiyow iskaytus aan ku arkay. Rabbi wuxuu lan taraani. Waxaa lagu fasiray adduunyadan Rabbi wax ku arki kara ma jiro. Aayadda waa saas, xadiidkana waa hadda inuu dulqarinayo. Naf Rabbi arki kartaa ma jirto xataa tamuuta wa tubcad, ilaa ay ka dhimato laga soo bixiyo. Oo nolosha haddama waa khilqa jadiida oo Rabbi subxaana aragtidiisa u adkaysan karta oo maaragtay sidaa ayada loo abuuray. Ilaa Rabbi subxaana wa tacaala sida kitaabkii sunnada ku sugan Aakharo waa lagu arki doonaa sida qamarka ama dayaxa 14aadka aan u arkayno kale aan u arki doonaa, wa khaasatan mu'miniinta ayay u arki doonaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika fi ljanna, darajaadka ahlu jannahana Rabbi waxay u arki doonaan arag darajaadkooda siday u kala sarreeyaan. Aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala maarata aakharo way sugan tahay cayaanan iyo filjannaba. Marka ruuxa inuu diinka islaamka uu fahmo oo kitaabka sunnada uu garto, ayadna wuu ku badbaadahaya, ila wuu ogaanhayaa inaan Rabbi adduunyada korkeeda lagu arki karin. Middaa waa mid. Midda kalena hadda ku jira waxay ahayd alisticaada, ruuxa inuu Rabbi ka magan galo mar kasta oo salaad uu tukado, faral iyo sunnaba, markuu ataxiyaadka ugu dambeeya aqrinhayo, ducadu waa mustajaaba, ducadu waa mustajaaba, hala ogaado. Innaga waxaa inoo badan dhaqan iyo caado ah, maaragtay, noo duceeya salaadda markii laga baxo. Salaada inta lagu jiray dacwadu mustajaabo tahay, addoonku rabbigiisuu la koodaya, fainahu yunaaji rabbahu, rabbigiisuu la koodi oo la khidaabahaya. Marka addoonku rabbi buu hortaagan yahay, ha ku dadaalo inuu xishoodo oo Rabbi u khushuuco, ha ku dadaalo oo usan maaragta noqonin suura iska taagan oo kale. Marka ducadiisu nabigu soo cadiyay sal allahu alay wasalam, markuu ataxiyaadkaa dhameeyo, falyastacid billahi min arbacin baa soo aroortay, falyadcu bimaa shaaa wabimaa acjabahu baa soo aroortay. Ducadu mustajaabo weeye. Waktiga addoonku Rabbi ha baryo, wuxuu khayr adduun iyo khayr aakhir Rabbi ha ka baryo, shar adduun iyo shar aakhir Rabbi ha ka magan galo. Shuruurtu waxaa ka mid a fitnat dajaal iyo jahanama iyo cadaab alqabri iyo fitnat dunya ayaa ka mid ah. Marka dabcan isticaada yaana saasaa maaragtay looga badbaadi ruuxa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magan galo, Rabbi uu ka badbaadinaya. Diinka islaamkana uu fahmo. Midda labaad waxaa weeye inuu ku Xirsi xidho Suuratulkahfi. Suuratulkahfi laba riwaaya soo aroortay, riwaaya oo 10 aayadood oo awalka suuradda ama 10 aayadood oo aakhirka, jamca bayna riwaayatayn. Sheekhan ka maqli jiray raxmatullah Sheekh Awi Ibraahim raxmatullahi calayhi, asagoo labada xadiis waa la jamcini, waxaana lagu jamcini labada riwaaya, waxaa lagu jamcin inuu ruuxa Suuratulkahfi uu xifdiyo hadiyo hadhowba oo uu ku Xirsi xidho oo uu kaga Xirsi xidho dajaal. Midda labaad waxaa weeye alfiraaru minhu, in laga cararo. Nabig wuxuu cadiy sal alla alay wasalam, dadka way ka carari doonaan oo buurahay kaga carari doonaan. Buuraha ila Makiya Madiina waa meel buuro badan wey, ninka arkay baa arkay. Marka dadka way ka carari doonaan sal alla alay wasalam. Wuuna xadiidka riwaayadana waxaa ku jira, saan hadda aqrinayno, inay dadki ay ka cararaan oyna u aadinba. Ninkan markuu magaalada dhinac ka soo galo, dhinaca kale ka baxa, ha u teginba. Waxaa sugan oo riwaayaadka ku sugan ruuxa inuu uu dhahayo dajaal weeye waxan, waana nabiga sal allahu alay wasalam iyo xadiiska baan akhrisano oo garanaynaa, shaki nagagama jiro. Oo markuu u tagana uu ku ta'asuri baa leeyi. Markuu u tagana ninkan waxa khawaariqa ee tasxiiraada ee ku maaragtay la yeelay maciisa yata'asaru bihi, uu ku fidmoobay. Markaa haddana nabi Maxamed alayh salaam ninkan ha u tegina. Marka ninka u taga dabcan Ilahay buu ka magangelayaa, wuuna iska celinhayaa. Wuxuu leeyahay dajaal baa tahay, dajaalka nabiga noo sheegay sal alla alay wasalam, dadkaa fidmayna, kaafir baa kugu qoran, indhahaad la'dahay, calaamooyinka o dhan baa kugu yaalaan, bani aadam baa tahay, dadkaa fidmaynana soco. Marka ruuxa inuu maaragtay la jahaado oo waxba hadal uusan ka reebanin, waxuboo isku tuurhaya ma jiro sadaahirka, waxuboo asagan u isticmaali ama dadku u isticmaalhayaan ma jiro. Calaa kullin maaragtay ninkii u taga, nabig wuxu sal allahu alayh wasalam, ninkii idinka inamid ninkaa haleela, ninkaa haleela dabcan hala doodo. Nabig alayh salaam waa kii yidhi markii asxaabtu ay yaabeen oy argagaxeen, ayuu yihi maxaa inagu dhacay? Waxay dheheen nabiga sal allahu alay wasalam, ninkan baad ka sheekaysay markaa ood sheegtay, waxaanan u malaynay inuu aad aragtaba, inuu darinta ku jiro ood aragto oo aad noo sheegaysa adoo arkaba. Wuxuu uhi maya, ninkan hadda maaratay, ninkan hadda ma joogo, anoo inala jooga hadduu soo baxo aniga ayaa la doodahaya, dooda anaa noqoni, idinka inama soo gaarhayaba. Walaakiin haddaan anigoo inala joogin oo inii imaado, Nin walba xajiiju nafsihi wey, nin walba asagaa la doodi oo iska celini oo rabbi matihi dhahaya, bani aadam baa tahay, gaal baa tahay, dajaal baa tahay, asagaa maarata naftiisa la doodahay. Taasuu nabiga maarata nabiga sal alay slam ayuu cadeeyey. Dabcan suuratulkahfi oo lagu Xirsi xidho iyo in laga cararo ninkan, oo markuu ninkan magaalada meeshuu ka soo geli doono waramahayo, laakiin wuu imaan doonaa Libooyo iyo magaalooyin kale wuu imaan doonaa, laakiin markuu ninkan soo galo xaggiisa ha u kaco, xaggiisaba ha u kacee, dhinacuu ka soo galay mooyeen dhinaca kale ka bax, iskaba tagba. Ha intuu wax fidmaynaya ninkan magaalada ka maqnow, ha imaaninba, saacaduu haystaba ha haysto, ile magaalo walba buu geli doona sida nabiga cadiy sal alla alay wasalam. Taasna waa badbaado. Midda afraad waxaa weeye asukna fi lmaka walmadiina. Ninkii Ilaahay u dejiyo Makiya Madiina ama ku sugnaada ama maaragtay Ilaahay u makaniyo Makiya Madiina iyo ka bixin. Bayt almaqdes iyo Jabal Duur naftoodu riwaayaadka xadiista way caddeeyeen. Afartaa meelood ninkaa ma gelahayo. Afartaa meelood ninkii joogana oo Ilaahay joogsiiyana wuu ka badbaadaya, maba imaan haya, ma soo gelahayaba. Malaa'ig baa ku xeeran oo taagan maaragtay meel laga soo gelahayo o dhan seefay la taagan tahay, ninkan ma soo gelahayo. Marka ninkan dabcan waa nin haddaba jooga, nin haddaba jooga weye. Sida looga badbaadahayo afarta waan ku celin. Alisticaada, in laga manka Ilaahay laga magan galo waa kow. Labo waxaa weeye suuratulkahfi oo lagu Xirsi xidho, suuratulkahfi oo lagu Xirsi xidho ayadoo dhan baa haddii hadhowba lasii akriso, lasii xifdiyo. Midda saddexaad alfiraaru minhu, ninkan ha laga carara, waxba yaan loo istaagin, waxba yaan la aadin. Midda afraad Makiya Madiine iyo Baytulmaqdis iyo Jabal Duur ninkii Alla ku sugo ama degan ama ag degan ha ku sugnaado. Ninkan markaa isma arkaayaanba, ma soo geli karaba. Marka sidoo kale midda ugu horeysa waxaa weeye ama maaragtay aan ku khatimaynaba waxaa weeye atafaquh fi diin, diinka Islaam, kitaabkii sunnada hala fahmo, kitaabkii sunnada hala fahmo. Masalada masale cajiiba weeyo. Ninkan waktigaabuu soo bixi ma dhihi kari, culimada wax dhahayna ma jiro, laakiin calaamayaalkii saan hadda hadalkii inugu hormariyey, ninkan waktigiisi waa dhow yahay. Waktigiisa wakti dagaallo badan ay socdaan, dagaallo fara badan ay socdaan, abaaro badan ay jiraan ayuu nabigu tilmaamay sal allau alay wasalam waqtiyaa uu soo baxay. Marka dagaalli hadda way jiraan, meeshuu nin ka soo baxayana xaggee wey? Meeshuu ka soo bixi waxaa weeye bayna Ciraaq wa Suuriya, waxaa weeye ardu Shaam wey, Baxru Carab meeshaasay ku quman tahay. Halkaasuu ka soo bixi doonaa, adduunyadan dhanna wuu mari doonaa saan hadalka u sheegnay. Marka ninkaasaa yaa joogo nool, ninkaa wuu joogaa, wuu nool yahay, adduunyadana wuu fasaadinhayaa, waana lagu imtixaanhayaa oo gaal islaam baa lagu kala saarhayaa. Marka masaladaas waa inaga dambaysaa, inayn dheerayna nin walba ha ogaado. Waxaana nin walba khusuusiye u ah bimowtihi wa khusuusiyati axadikum. Ninkii doonaya masalada inuu si fiican u aqriyo, culimadu in badan bay aqriyaan, kutubta umahaatu sita oo dhan way ka hadlaan. Umahaatu sita oo dhan ninka muraajaceeya, ninkan aqoontiisa wuu ka dhargahayaa, wa khaasatan Saxiixu Muslim mujaladka ugu dambeeya, sharx Imaam Nawawi, yana maca riwaayaat Imaam Nawawi uu kulmiyey riwaayaadkiisii, dikru dajaal iyo maaragtay iyo fitan iyo kulli dikru jasaasa, dhammaan kutub umahaatu situ ka heli iyo kutubta kaleba. Marka waad muraajacayn kartaan. Kelimadiina intaa baan ku soo gaabin. Waxaan maaragtay ku khatimaya on leeyahay astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Innaga saaka waan inaga tegaynaa, laakiin waxaan ducadaasaan iniga tegi: astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Nabi sal alla alay slam waxaa ka sugnaaday ruuxa markuu tegahayo inuu maaragtay yidhaaho sidaa ayada: waxaan magan iniga dhigi Allah, Allaha magantiisu ayn dhumaynin oo ayn haladaadaynin, yaan maaragtay oo ayn fakanaynin. Idinkan inaad dhahdaan yaa nasrakum Allah fi diinikum wa amaanatikum wa khatima acmaalikum, idinku inaad noogu ducaysaan oo noogu daarantaan idinka, taasaan maaragtay aan kusoo gabagabayn. Waad mahadsantihiin. Dadka yararka ah waa iska jifaan, waxba iyaga ma ogo, hurdo unbaa cajab gelin. Markay hurdo qabato jiifkay jecel yihiin, markay gaajo qabatana cuntay jecel yihiin, markay dhargaanna ciyaar bay jecel yihiin.
Marka dadka hala badbaadiyo, dadka hala badbaadiyo, sida hadda xaalad ay ku sugan yahay laga badbaadiyo. Salaada lagu jira iska fadhinaya meelaha banaanka, Libooyo keliyana ma aha, waa adduunyada dhan wey, waa dadkii berrito. Dadka hala badbaadiyo, dadka hala badbaadiyo. Anaa waxaa wey dadka badbaado waxay u tahay diinka islaamka bay badbaado u tahay, dunyadii bay badbaado u tahay, dowladdii bay badbaado u tahay, dadkaas naftooday badbaado u tahay, waalidkii iyo dadkii tagahayay badbaado u tahay, wanaag iyo khayr iyo camal saalixay u tahay. In dadkaas loo wanaag loo sameeyo, loo duceeyo, aan la habaarin, loona dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala dad muslimiin naga dhigay. Sheekhaa soo gabagabeeyey. Runtii waa muxaadaro aad u qiimo badan bay ahayd oo qofka qalbigiisa taabanayso. Qofkana waad ogtihiin muhiimaddiisa oo ah markuu dhimanayo wuxuu ku dhinta. Qofka hadduu tawxiid islaamnimo ku dhinto, qofka waa liibaanay, waa guulaystay. Hadduu simbirraxoodo qaab kale u dhaca oo islaamnimada keyrka ku dhinta, waa halaagsamay ka asage. Dajaal sheekha aad buu nooga warramay. Runtii dajaal hadda waa un la sugaaya, sugitaan bes inuu soo baxa. Sheekh waxyaalaha u raacay waxaa ka mid eh cilmiga in la barto, cilmigaasaana qofka anfacaya. Dadka qaar waxaa laga yaaba ducada dajaal inay garanaynin, kuwa yar iyo kuwa weynba, sosaama ducada dajaalba inayna garanaynin baa macquul. Odayaal iyo rag dhalinyaraba oo qaarkood meesha fadhiya ama maqanba ducada inay garanaynin baa laga yaabaa. Adduunyaa lagu weynaya, lagu duqoobay, lagu dhimanaya. Diintana yaraan ma laha, weynina ma laha, qof kastaa baran kara. Saxaabada nabiga calayhi salaatu salaam ayagoo 80 jir qaarkood, 70 jir, 50 jir qaarkood, 90 jir ay soo islaameen, diintina way barteen. Nabi Maxamed bay ka xambaareen diintii. Qofka asagoo 80 jir, anigaa garanaya maamo 80 jir ku dhawaad qur-aan intay bilowday xifdisay, waan garanaya, anigaa bacda qur-aan ka dhegeystay. 78 iyadoo dhan intay qur-aankii bilowday yay dhamaystay, way xifdisay haddana iyadoo xaafid ah yaa la oofsaday, oo weliba dugsiga dhiganaysa oo qur-aan ka bixisay, subax jus bixisay, ka bixisay. Waa 80 jir maamadaas. Marka dadka xishoonaya, haddaad diinta barashadeeda ka xishooto, naar baan ka xishoon dooni. Sababku waxay tahay salaada cilmi bay rabtaa, soonka cilmi buu rabaa, xajka cilmi buu rabaa, cibaado dhan cilmiga, sadaqadii, zakadii, hadalkii o dhan ba, xataa hadalka aad hadlaysaa cilmi u baahan, waxaad ku hadlaysaa cilmi u baahan. Wallaahi uma wallaahi haddaad ka xishooto waxbarasho, 80 baan jiraa aminkan kitaab ma hoos fadhiisan, wiil yar ma hoos fadhiisan kari aad tiraad, naar baan kaa xishoon dooni. Xadiiska dhaaro idiin sheegay, Xudayfa uu lahaa ninka haddaad dhimato, Xudayfa ibnu Yamaam radi allahu tacaala canhu, saaxibu siri rasuuli llahi sal nin haddaad sidan ku dhiman lahayd, nin oday buu ku yidhi, sidan haddaad ku dhiman lahayd, waxaad ku dhiman lahayd diintii Nabi Maxamed diin aaneen. U fiirsada, waa la iska foorfoorsadaa, waa la iska soomaa, waa la zakadaad arkaysin hadda zakada markaad weydiiso odayaasha o dhan zakaday bixinaa waa wada qalad kulligood, in yaroo Ilahay u naxariista ba ogi. Zaka nin qowsaar oo arig looda raacayo oo reer u degan waxaa la siina maartay, maxaa u geynaysa? Jaahil maha. Zakada ninka dukaanka u gadaayo, ganacsanayo oo lacagta qaadanayo, maalinkii biilkiisa qaadanayo la siinaya ma zaka? Waxa u geynaya waa jaahilnimo. Marka yaa ikhwaani, diinta yaa laga xishooni, waa cilmi Ilahay xaggiisa ka yimaaday, kitaab munazal Ilahay soo dejiyi, maxaa laga xishoonaysaa? Waa wixii lagu faani lahay, ku xaragoon laheed. Waxaad ogaatiin cilmi haddaad ka xishooto, wallahi naar baan kaa xishoon dooni. Ilahay hortiisa maxaad la tegi? Cudurdaar ma lihid. Mar haddaad qaan gaartay, 15 jir aad gaartay, waalidka hadduusan ku barin oo isaga ka gaabiyey, waa inaad adiga xaydad, waa inaad tafaxaydato adiga oo qalinqoyan oo qur-aanka jajabinayo oo xadiis jajabinayso oo jecel inaad barata, markuwaad ha ku imaado. Intaas ayaan gudbi. Sheekha hadalkiisii dajaal uu soo koobay. Nabiga calayhi salaatu salaam dajaal tilmaan kaluu ka bixiyey, uu yidhi: ina rabbakum laysa biacwara, rabbigiina nin ila il cadna ma aha.
Dajaal weliba ishiisa canab ahaan inay saas isu taaganta ku tilmaamay nabiga alayh salam, sida xabad canab ay soo taaganta. Dajaal haddii ninka Ilaahay la kulmi waa qof bini aadam wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirarkan iyo dhulkan iyo malaa'ig wax walba oo dhan wax walbuu ka weyn. Qof yaroo bini aadam oo lagu watag watag lemaha Ilahay subxana wa tacaala. Qofki cilmi leh, qofkii aqoon leh inuu uu garanaya, Ilahayna waafajiyo. Intaa waxaan ku daray Ilaahay subxana wa taala aayad qur'aane, laba aayadood ama saddex aayadood. Ilahay wuxuu leeyahay Aadam markuu la hadlayay, qaala hbitaa minha jamiica bacdukum libacdin caduw, qaarkiin qaar kale asagoo cadow ah hoobta ka dega ka baxa jannada. Faima ya'tiyannakum minii hudan faman ittabica hudaaya, ninkii hanuunkayga raaco. Hanuunka culamadu waxay leeyihiin waa ambiyadii, waa kitaabihii, qaar waa ambiyadii, qaar waa kitaabihii, ismana diidaayiin. Kitaabkii waa hanuun, ambiyadii waa hanuun, culammadii waa hanuun. Oo ambiyada culamada waxay dhaxleen ambiyaday dhaxleen. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, mana baadiyoonayo, mana dhumaayo, siraatulmustaqiimka kama leexanayo, mana durdasanayo, bacaw gaar ku dhacday shaqi ma noqonayo. Ninkii hanuunkaa raacaw, wax hanuunka la raaci maayo waa kitaabkii sunnada hadda iyo Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Kuwaa ninkii raaca hanuunkaygii, ninkii raaca wuxuu le Ilahay mana dhumaayo, mana durdasanayo, oo shaqi inkaar ku dhacday ma noqonayo, bacaw. Faman acrada can dikrii, nin alla nin qof alla qofka ka joogsada dikrigaygi, fa ina lahu waxaa u sugnaa maciishatan noolal dankan ciriiri oo jiq oo dulli, xoolo kastaa haysto, wax kastaa haysto, aroorkiisu ha gaara. Qofka asaga wuxuu ku noolaa nolol ciriiri buu ku noolaa Ilahi subxana wa tacala. Nolosha ciriiri waxaad laga bixi kartaa xarig Ilahay inaad qabsato. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica, inaad xarig Ilahay kitaabkaas Ilaahay aada barato, weyneyso, ku dhaqanto, dastuur ka dhigta, carruurtaada iyo gurigaada ku dhaqanto iyo sunnada Nabiga alayh salatu salaam. Haddaad rabto nolol fiican, hanuunkaasaad raacaysa, kitaabkaad raacaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaas isaga qofka isaga hadda aan joogno ciriir buu ku noolaanaya. Maalinkaa asagana asagoo indha la'aan baa lasoo kulmin doonaa, indha aan qabin. Markaas wuxuu le Ilahu maxaa iisoo kulmis anoo ahaa mid wax arkaya? Markaasaa le aayaadka Ilahay baa ku imaadeen, waad hilmaantay, waad ka jeesatay, waad ka jeesatay, amana ma arkay, indhoolow eber. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay sidaasaan kaaga tagay, lagaaga tegay maanta, wakadalika tunsa, wakadalika saasaa lagaaga tegaya. Aayad kale wuxuu man kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiil. Ninkii adduunyada indha la'aan noqoto, dad badan indha la'aan hadda sooma joogo, ya sooma joogaan. Ninka kitaabka Ilahay ka jeestay, sunnada Nabiga ka jeestay, diinta ka jeestay waa indha la'aan wey. Indhahan dhaldhalaay mulug mulug waxay sheegayen marka indhaha da qofka indhaha qaba waa qofka xaqa arkaayo. Qofkii asagoo adduunyada maanta indha la'aan noqdo, aakhare ayuu asagoo indhaalinimo badan maalinka aakhare ayuu ka indhalnimaadaan doonaa. Maanta geedaha iyo odaxda iyo wax fiican buu arkaya, maalinka wax alla wuxuu arkaya malaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay faima ya'tiyanakum minii hudan faman ittabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qof alla qofkii hanuunka u imaado oo xaggayga hanuun aga imaado, qofkii raaca dadka ayaa wax murug leh, wax walbahaar leh, wax walwal leh, wax cabsi la yidhaha korkooda maahan. Yaa ikhwaani, marka sheekh waad maqlayseen, Dajaal waxa lagaga badbaadi kara waa cilmi. Dajaal waxaad kaga badbaadi karto waa cilmi iyo Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay inaan qaadan cilmigaas. Haddaad ka xishootona kuu dhamaatay. Saa darteed nafseen naftiin waxaan dardaarma inaan barana cilmiga mashaa'ikhda raasiqiinta iyo ragga dhalinyarada uu soo saaray waxaa laga barto. Diinta yaan laga xishoonin, salaad barasho yaan laga xishoonin, xaqa yaan laga xishoonin. Haddaad intaa ka xishooto, naar baa ka xishoon doon. Midda labaad, bacda saxaaba waxay dhihi jireen qofka kibirsan iyo qofka xishooda midna waxba bartaan.
Qofka hadduu mutakabir yahay waxba ma barto, hadduu xishoodana waxba ma barto. Xaqa lagama xishoodo. Caasha radi Allahu tacala waxay u ducayn jirtay haweenka nasaara u ducayn jirtay oo ay dhihi jirtay xaqa weligood kama xishoon, khayr Allaha siiyo, xaqa kamayna xishoon jirin. Nabiga wax alla masaa-isha daqiiqa bal ee sida hataa xaydka looga iskaga dhaqay weydiin jirin, iska daa wax kale, waa cilmi. Umu Salma, in Allaha laa markay nabiga weydiinaysay, in Allaha laa yastaxwi, hal cala almar'a qus idaa ra'at bimaar alrijaal, ragga wuxuu arka hadday arta ma qabaysan u fiirso. Xaqa marka lagama xishoodo, waxaa laga xishoodaa beenta, isku dirta, xanta, musuq maasuqa, dhaca, dulmiga, waxyaalahaas waxa laga xishoodo. Nin been sheegaya beenta kama xishoonayo oo cadaab ba lagu walaagsanaya, waxyaalaha kabaa'irta ka mid. Xaqii iyo barashadii salaadii iyo diintii barashadan uu ka xishoonayo. Yaa ikhwaan, Ilahay ka cabsano, gacmaha isqabsano, ma aragtay, ha la barta kitaabkii sunna intaad nooshahay. Wixii ku dhaafay ku dhaafeen, inta hadda kaa soo hartay, cimrigaada ka soo hartay, kitaabka sunnada hala barto. Waa waxa lagu badbaadaya adduun iyo aakharaba. Ilahay wuxuu ku tilmaamay, ma aragtay, xarig aan tifmayn kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, Suurat Albaqara, xarig aan tifmayn. Xarkaha kale oo dhan markii meel la xira way tifmaanoo mid mid bay usoo go-aan oo mid mid bay usoo go-aan, laakiin kitaabkan sunnada xablullahi matiin, wax go-ay maaha. Adduunkan waad ku badbaadi, aakhara waad ku badbaadi. Saa naftayda naftiina waxaan u dardaarmaya kitaabka Ilahi subxana wa tacala, sunnada nabiga alayhi salatu salaam inaan ka dhiganna manhaj oo bidax iyo mid aan laga leexanin. Shaydaan iyo munaafiq iyo wixii la halmaalo dhanba waxay isku dayayiin inay kaa leexiyaan. Marka waxaa weye waxa keli ood ku badbaarto waa cilmiga. Nabiga alayhi salatu salam Ilahay markuu la hadlaya wuxuu dhahay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Adduunyo weydiisan lama dhihin, ilmo weydiisan lama dhihin, howlo kale weydiisan lama dhihin. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay haddaad Ilaahay wax un weydiisanaysa cilmi weydiiso. Ilahay annagana wuxuuna leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi ish uswatun xasana. Rasuulka Ilahay waxaa idinku dayasha wanaagsan. Marka Nabi Maxamed aan ku dayna, aan raacna, waxaas uu nooga tegay, dhaxalka uu nooga tegay oo cilmigan aan baranna. Hadhow naf naf wax u geedaysa male. Wiil iyo aabihiisa wax isku qabanaynin, wiil iyo hooyadiisa wax isku qabanaynin, gabar iyo hooyada wax isku qabanaynin, adeer baan wax isku qabanaynin, sodog baan wax isku qabanaynin, dumaashiin wax qabanaynin, qaraabaan waxba qabanaynin. Camal saalix baa wax kuu tari doona, camal saalix oo Ilaahay dartii loo sameeyey, Nabi Maxamed lagaga dayda calayhi salaatu salaam, kaasaa wax kuu tari, wax kale wax kuu tari kara ma laha. Dajaalna kaan baad kaga badbaadi kartaa, dajaalna kaan baa la dar. Saas darteed magaalada Ilahay ha xifdiyo.
Waxa aan haysano dad iyo dunyaba Ilaaha noo barakeeyo. Waxaan haysano dad iyo dunyaba Allah noo barakeeyo. Waxaan haysano dad iyo dunyaba Allah noo barakeeyo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa xanuunka inuu ka qaado. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, Ilaahay xanuunka ka qaado subxaanahu wa tacaala. Caafimaad iyo cumri dheer oy ku cibaadaystaan Allaha siiyo. Caafimaad iyo cumri dheer oy ku cibaadaystaan Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala. Inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka fayda. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka fayda. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka fayda. Intii dan leh, xaaje leh, Ilaahay xaajadeeda ha u gudo, Ilaahay danteeda ha u gudo. Jazaakum Allahu khayran. Sheekha ducadaas, astawdicukum Allah aladi laa yadiicu wadaa'icahu, waa duco jaamica ah. Allah baan idiin weydiinayaa inuu in xifdiyo weeye adduun iyo aakharaba. Waa ducadii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Marka uu ka tegaayo dadka wuu ugu duceyn jiray. Saxaabadiisa markuu ka tegaayo, reerkiisa markuu ka baxaayo, yuu ugu duceyn jiray. Allah baan idiin weydiinayaa adduun iyo aakhara inuu in xifdiyo. Ducada wax ka qiimo badan ma jiro. Aladi laa yadiicu wadaa'icahu, Allaha aynan dayacmaynin ciddii asaga maaragtaayey loo amaaneeyo, ciddii asaga maaragtaay looga xifdi dalbo aynan dayacmaynin. Marka waxaan in leenahay astawdicukum Allah aladi laa yadiicu wadaa'icahu. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.